Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararkayaga waxaa ugu waaweyn wadahadaladii la filayay inay dhex maraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa laga soo waramayaa in ay soo wajaheen caqabado cusub. Madaxweynaha Khaatumo State oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo ka hor yimid hadalkii Somaliland ay ku diideysay in ergada dowladda federaalka ay kasoo mid noqdaan dad kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa maanta laga duuliyey dadkii dhaawacyadu ay kasoo gaareen qaraxii Hotelka Central, kadib markii qaraxyo lala beegsaday. Laba diyaaradood oo laga soo diray waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inay qaadeen 13 qofood oo la sheegay inay ahaayeen dadkii ugu dhaawacyada cuslaa ee ku jira cusbitaalle ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen sagootinta dadkaasi dhaawacyada qaba qaar ka mida golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirweynihii Midnimo oo ay ka qayb galeen ergooyin fara badan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu si habsami leh uga furmay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Wadahadaladii la filayay inay dhex maraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay soo wajaheen caqabado horleh. Wafuudda labada dhinac ayaa hadda ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warar hore oo ka soo baxay Somaliland ayaa sheegaya inaanay aqbali doonin in dadka u dhashay deegaanada Somaliland ay wadahadalada u matalaan dhinaca dowladda federaalka ah. Warar ku dhowdhow wafuudda labada dhinac ayaa sheegaya in dhinaca dowladda federaalka ergada ka socota ay ku jiraan labada wasiir ee Axmed Jaamac Jengeli iyo Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo kale ah wasiirada gaadiidka iyo saadaasha hawada iyo warfaafinta. Waxaana dad xoogaa leh oo jooga Istanbul ay sheegayaan in shirka uu saameyn ku yeeshay wasiirada kasoo jeeda deegaanada Somaliland ee matalaya dowladda federaalka, iyadoo ay jiraan isku dayo iyo wadahadallo lagu doonayo in arrintaasi lagaga gudbo, iyadoo ergooyinkana aan loo fiirinaynin deegaanka ay kasoo jeedaan dhalasho ahaan. Waxaana dadka jooga goobtaasi ay sheegeen in weli arrintaasi aan laga gudbin oo ergada Somaliland ay ku adkaysanayso inaanay aqbalaynin dadka dhalasho ahaan kasoo jeeda Somaliland inay erga ahaan u noqdaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhedhexaadayaasha ayaa la sheegay in laga sugayo sidii wadahadalladu ay u qabsoomi lahaayeen, islamarkaana ay natiijo uga soo bixi lahaayeen. Kulankaasi ayaa noqonaya kii toddobaad oo noociisa ah oo yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, mana la oga waxa uu shirkaasi kaga duwanaan doono kuwii hore. Ma aha markii ugu horreysay ay dhex maraan wadahadallo labada dhinac, mana jiro wax natiijo ah oo ka soo baxay, iyadoo labada dhinacna ay ku adkaysanayaan mabaadi'dooda siyaasadeed. Dowladda waddanka Turkiga ayaa dhaqaale ku bixinaysa hirgelinta wadahadallo dhex mara labada dhinac oo ay ka soo baxaan natiijo wax ku oola. Wadahadalladan ayaa si weyn looga dareemayaa magaalooyinka Somaliland. Waryahayaga Najiib Cabdiweli Xiis ayaa kaamirada la dhex maray dadka magaalada Hargeysa, waxaana uu noo soo diray warkan.
Tan iyo intii ay bilowdeen wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa waxaa jiray aragtiyo kala gedisan oo ay ka bixinayeen shacabka reer Somaliland sida ay u arkaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana maalintii shalay toolo ahaa magaalada Hargeysa ka dhoofay wafti ballaadhan oo u gogol xaadhaya wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo soo noqnoqday, islamarkaasna galay wejigii toddobaad ee wadahadalladaasi. Waa kuwan qaar ka mida shacabka oo aragtidooda ka bixinaya sida ay u arkaan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland.
Marka xiga, mawduucan waxaad moodaa inuu in muddoa soo noqnoqday, loona baahan yahay in xal waara laga gaadho, halkaasoo ku salaysan danta labada dal. Runtii iminka waxaynu loo soo soconnaa, dalkan wuxuu u badan yahay 70% waa dhalinyar. Dhalinyartaasina waxay ku garaadeysatay Somaliland, oo badankoodu waxay dhasheenba intii Somaliland ay dhalatay. Marka waxaan qabaa sida dunidu ay u kala baxdo in loo kala baxo.
Waxay la tahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waxay Ku jirtaa horta iyada kala go' iyo goosashada Somalilan waa muqadis, wadahadalkuna waa muqadis. Inaynu wada hadallo oo wadahadalku sii socdo, uu midho dhalo.
Runtii aniga waxay ila tahay ra'yi ahaan, anoo soo koobaya, wakhti yarna haysta, arrintan Somalilan iyo Soomaaliya wadahadalladeedu muddo badan bay soo socotay, marxalado badanna way soo martay. Xaqiiqatan dib u dhaca maanta yimid, iyadoo la rajaynayay macnaha 25-ka iyo 26-ka bisha, oo maanta 28 ay ku dhammaatay bishii January, in dib u dhaca uu yimid, dib u dhacaas lama filin runtii. Ummadda reer Somalilan, gaar ahaan weliba dhallinyarta da'da dhexe iyo da'da iyo da'yartuba, runtii saluug weyn bay ka muujiyeen arrinkaa isaga aniga.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan waxaan u arkaa inaan xal laga gaarin, sababtoo ah Turkiga innaka inama taageero. Wuxuu dhisaa Xamar, iskuulluu ka sameeyey, waddooyin buu ka sameeyey, wax walba uu ka sameeyey. Wax allaaliya innaka wax ahmiyadu inoo hayaa ma jiro. Innakuna waa daba soconnaa ilaa iminka. Anu waxaan u arkaa inaan wax xale laga gaarin wadahadallada socda iminka.
Shirkan lagu gorfeynayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan oo maray marxalado kala gedisan ayaa waxaa shirarkii hore looga hadli jiray siyaabaha la isaga kaashanaya waxyaabaha argagixisada ah, burcadbadeeda iyo waxyaabaha dhaawaca ku keenaya in ay sii socdaan wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somalilan. Balse waxaa shirkan oo ah kii toddobaad uu kaga duwan yahay shirarka kale in xal waara laga gaadho wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilan, oo ay Somalilan ka goodo inteeda kale ama Somalilan ay la midoobdo Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo intii ay bilaabeen wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan u dhexeeya ayaa waxaa jira aragtiyo kala gedisan oo ay qabaan shacabka reer Somalilan, iyagoona si weyn uga dhursugayey nuxurka ka soo baxa wadahadallada Soomaaliya iyo Somalilan u dhexeeya. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Sidaas oo kale wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somalilan ayaa si weyn looga hadalhayaa magaalada Muqdisho oo ah caasimada waddanka Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cali Weliye ayaa isna eegaya shirkaasi Istanbul dadka reer Muqdisho sida ay u arkaan, waxaana uu noo soo diray warbixintan.
Waxaa lagu wadaa inuu dib u bilowdo wadahadal u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somalilan, iyadoo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uu ka furmayo shir ay ku kulmayaan mas-uuliyiin ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somalilan si wadahadal uu u dhex maro labada dhinac. Ayaa waxaa wadahadalladaasi soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaan leenahay annaga waa soo dhoweynaynaa wadahadal, in la wada hadlo oo meeshaas Soomaali wada hadasho oo la wada fadhiisto. Meeshay hadda maanta ay Turki joogto, waxaan ka jeclaa lahayn horta gudaha Soomaaliya in lagu wada hadlo. Marka haddana haddii waktiga xagga maaragtay wax lagu soo kariyo ee kabacdi Soomaaliya loo soo wado, aniga wax dhibaataa uma arkayno. Waa soo dhoweyhaynaa aan leenahay wada hadal dib u heshiisiin Soomaaliyeed ayaan u qaadanaynaa, wax kale uma qaadanayno. Marka Soomaalina waa u baahan tahay dib u heshiisiin, inkastay ku jiraan kuwa dana gaara leh oon dib u heshiisiintaas in qarannimo la gaaro amba Soomaalinimo maaragtay ay sii jirto aan maaragtay iyo wada noolaasho ay maaragtay aan diyaar u ahayn oo.
Waa is arag walaal haddii ay maanta wada hadlaayaan Soomaaliya iyo Somalilan oo dhibaatooyinka dalka ka dhacayo ay dadka kala geeyeen, dadka waa soo dhasheen, kulli waa ahal, inay hadda ay hadlaan oo ay sharar wadahadal u furmaan aad iyo aadaan soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaa jira waxyaabo fara badanoo soo dhacay xilligii maaragtay dowlad la'aanta ilaa hadda la maraayay. Marka aan wada hadalno, aan wada heshiino. Mar haddii hadal bilowdo oo ay dadku ay gaaraan inay wada hadli karaan, waa hididiilo waayo. Aad iyo aadaan soo dhaweynaynaa hadalkaas, hadal farxad leh soo dhaweynayna waaye maqalkaasu.
Wallaahi Soomaaliya iyo Somalilan kulankii ku yeelanayaan magaalada Ankara ee dalka Turkiga aadaan usoo dhaweyneynaa, maxaa yeele Soomaaliya iyo Somalilan waa dad walaalo ah, waa dad isku baahan, gacmana wada jiray wax ku qabtaan, inay heshiiyaan, waxaan meel wax isla dhigaan, aadaan usoo dhaweyneynaa.
Dhalinyarada Muqdisho ahaan haddaan nahay aad ayaa ugu faraxsanahay, macquulna ay tahay kuwa Somalilan joogo inay ku faraxsan yihiin, balse waxaan rajaynaynaa Rabbi inuu kulansiiyo qalbigooda ay isku raacaan Soomaalinimadii hore oo aan soo dhaweynaa.
Marka khayraadkana aad buu u fiican yahay, waayo Somalilan iyo Soomaaliya waa dad isjecel oo walaalo ah oo meel ku wada nool. Macnaha carqabadaha dhexdooda yaalana.
Uma malaynayo wax jiri doono, laakiin in waxaan rajaynaynaa inay barwaaqa iyo bashbash iyo barwaaqa inay ku wada noolaan doonaan.
Ma ahan markii ugu horreysay ee wadahadal dhex maro madaxda Soomaaliya iyo Somalilan. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Khaatumo State oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somalilan, waxaana uu ka hor yimid hadalkii kasoo yeeray Somalilan ay ku diidayeen in ergada dowladda federaalka lagu soo daro dad ka soo jeeda deegaanada Somalilan. Warbixina arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Salmaan Jamaal Siciid oo Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State, Mudane Cali Khaliif Galayr, oo waraysi gaara siinayay TV-ga caalamiga Universal xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wadahadallada u bilowday Soomaaliya iyo Somalilan, dagaal maalin ka hor ciidamada Somalilan ay ku soo qaadeen deegaano ay ka mid tahay Kalshale, iyo weliba kulamo uu la qaatay madaxda ugu sarraysa waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Galeyr ayaa waxaan weydiiyey hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda Somalilan, Maxamed Biix Yoonisa, kaasoo ahaa inaysan aqbali doonin in dadka ka soo jeeda Somalilan inay shirka ay soo fadhiistaan. Waxa uuna tilmaamay in haddii ay taasi ay dhacdo in gebi ahaanba ay shirka isaga bixi doonaan. Madaxweyne Galayr waxa uu yidhi:
Waxaa yaab leh, waa aqaan ninka aad hadda sheegaysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, hadduu isagu dhan ka socdo meelay adduunka laga maqlay ma ay jirto. Labada dhanba annakaa cidda isu imanaysa sheegayna, tooda cidna kama talagelayaan cidda shirka imanaysa. Dowladdii dhammayd ee qarankan anigu odhanayaa hebel iyo hebel ma iman karaan, ama dadka xaqa u leh ee dhulkaa ka yimi waqooyi ee ummadoo aan qabiil qura ahayn, beel qura ahayn, shirarkaa ma imanayaan. Waa waxyaalaha maamulkaasu guracan ee uu ku dhaqmayo. Iyakaa shirka u baahan, dowladda Soomaaliyeed shirka uma baahna, iyagaa u baahan, iyagaana soo noqon doona. Mar iyo laba iyo shan hadday ka maqnaadaan, waxaa khasaba in loogu dhabar adeygo oo hadday nabad waarta rabaan iyo asafgarad dadka arrintan leh siday u odhan karaan kama qaybgeli karaan yaa arrin guracana. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa Ilaahay inuu soo hadeeyo.
Dagaal ay maalmo ka hor ciidamada Somalilan ayay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan Khaatuma ayuu madaxweynaha maamulka Khaatuma, Mudane Cali Khaliif Galayra, mar uu ka hadlayey waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Dhibaatadan iyo dagaaladanu kama socdaan aagganuun xagga hawdka Kalshaale iyo Meegaagle. Waxaa jira iyana oo isla wiigan ina soo dhaafay ah ciidamadaas maamulka Somaliland inuu soo weeraray aaggaas Dabataag, muxuu ahaa, Dharkeengeeyo, Saaxdheer u dhaxeeya, oo ciidamo technica oo badani ay yimaadeen oo dagaal ku soo qaadeen. Kuma ay guulaysan, waa la jabiyey, waana ka noqdeen. Laakiin de waxaad moodaa biririf inay qaadanayaan oo intay xoogaa maqnaadaan inay haddana soo abbaarayaan.
Madaxda ugu sarraysa dalka Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu la kulmay madaxweyne Galayr, iyagoona ka wada hadlay arrimo badan oo labada dhinac quseeya.
Ways aragnay madaxda qaranka, madaxweynaha ways aragnay, wakhti fiicanna waanu sheekaysanaynay, warbixinno iyo arrimo dhacay garawshiyo laysa siinayo. Waxaan ku faraxsanahay aniga madaxweynuhu inaanu inta badan ama giddigeedba hadday aan ku heshiisnahay in ay wixii hore u dhacayna dhacay oo camal cafallaahu camaa salaf, wixii hadda yaalla in goonyaha laga wada joogo, waxa mustaqbalkee Soomaaliyeedna waajibka la wada guto, ummaddan iyo qarankan sidii lagu badbaadin lahaa.
Shacabka ku dhaqana deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa xaalad adag oo dhanka noloshaha ku jira, waxayna ku hoos nool yihiin maamulo ku hardamaya inay ka taliyaan deegaanadaasi, iyagoonan aan gacan ka geysan sidii loo horumarin lahaa adeegyada aasaasiga u ah bini'aadamka sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhismaha waddooyinka. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa maanta laga duuliyey Dad dhaawacyo ay ka soo gaareen qaraxii hoteelka Central ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay dadkaasi qaraxa in lala beegsaday. Laba diyaaradood oo laga soo diray wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la sheegay inay qaadeen 13 qofood oo la sheegay inay ahaayeen dadkii ugu dhaawacyo cuslaa ee ku jira cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo sagootinta dadkaasina ay ka qayb galeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa Muqdisho nooga soo dirtay.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho soo gaaray laba diyaaradood oo ay soo dirtay dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu daadgureeyo dadkii ku dhaawacmay weerarkii ismidaaminta ee 20-kii bishii Februari ee sanadkan lagu qaaday Hotel Central ee magaalada Muqdisho. Waxaana arrinkan soo dhaweeyay dowladda federaalka Soomaaliya si dhaawacyadan loogu fidiyo adeegyo caafimaad oo ay u baahan yihiin hadda. Garoonka diyaaradaha ayaa dadkii dhaawacyada kala duwanaa qabay waxaa kusii sagootiyey wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa ku guda jirta sidii ay usoo kobcin lahayd baahiyihii hore ee ka jiray isbitaalada magaalada Muqdisho. Ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Xaawa Xasan Maxamed oo saxaafadda shir jaraa'id ku qabatay gudaha garoonka waxay uga warbixisay tirada guud ee dadkii ku dhaawacmay qaraxii lagu qaaday Hotel Central ee magaalada Muqdisho.
Markaan isbitaaladii oo dhan wada tagnay, waxaana lagula taliyey, dhaqaatiirta nagula taliyeen 40 qofood inay u baahan yihiin gargaar caafimaad in bannaanka loogu kaxeeyo. 40-kii maanta waxaa la qaadayaa 13-kii ugu darnayd. Inta soo hartana marka ugu horeyso ay suurtagal taha la qaadi doonaa. Marka wadamada kale oo soo jawaabay, ayadana magacyadooda aan gadaal kasoo sheegi doono markay suurtagal noo noqoto, ayagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin inaad ku tala jirtaan inaad caawitaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada kusoo gaartay qaraxii ka dhacay hotelka Central. Inta isbitaalka ku dhimatay ilaa hadda tirada jirta waa laba qofood. Laba qofoodaa ku dhimatay isbitaalka. Inta kalena waa dad ka kabtay dhibkii oo ka baxay isbitaalka. Inta hadda joogtaa, inta haddaan kaxaynana kuwii ugu darnaa, kuwa kalena way kusoo xigaan, lakin waxaan rajaynaynaa qof kale inaysan naga dhiman, insha Allah.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Hadliye Cumar oo ku hadlayay afka madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta sida ay baahiyaha haysta hadda shacabka Soomaaliyeed ay uga soo jawaabeen.
Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, afka ra'iisul wasaaraha Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaan maanta ku faraxsanahay oo inaan hambalyo weyn u diro rabaa dowladda iyo dadka Imaaraadka oo mar wal oo aan annaga mucaawano u baahannahay, mar wal oo aan dhibaataysannahay, mar wal oo aan dhibaato xoogla ku jirnaba agteenna yimaado. Khaasatan waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno His Highness Sheekh Khaliifa bin Zaayid Annahyaani, waxa weeye madaxweynaha UAE iyo madaxweynaha Abu Dhabi.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ka caawinaysa arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin tababarka ciidamada iyo sidoo kale dhinacyada caafimaadka. Waxaana dhaawacyadana maanta la geynayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay qayb ka yihiin xiriirka sii xooganaya ee u dhexeeya labada dowladood. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.
Hay-adda SOS oo ka mid ah hay-adaha taakuleeya hooyada iyo dhallaanka ayaa bilaabay qorshe cusub oo looga hortegayo dhibaatooyinka soo gaara hooyada iyo dhallaanka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo Muqdisho nooga soo diray.
Daryeel xumada haysata hooyadii dhallaanka ayaa meel sare ka gaartay Soomaaliya, waxaana sanad kasta nafaqa la'aan iyo dhiigbax xilliga dhalmada u geeriyooda caruur iyo haween badan, kuwaasi oo qaarkood ku nool deegaana aan lahayn adeeg caafimaad. Si loo tago ka hortag rasmi ah ayaa hay-adda caalamiga ah ee SOS oo muddo dheer ka shaqaynaysay Soomaaliya waxay bilowday hirgelinta xarumo caafimaad oo dheeraad ah iyo tababaro loo sameynayo dadka ka shaqeeya arrimahaasi. Qaybtii ugu horreysay arday dhammaysatay tababar la xiriira nafaqaynta oo laga keenay gobolka Gedo ayaa maanta loo sameeyey munaasabad qalinjibin ah si ay deg deg ugu noqdaan goobihii ay ka yimaadeen. Agaasimaha SOS ee Soomaaliya Xuseen Faarax Aadan iyo Sheekh Cusmaan Shukri oo ah madaxa waxbarashada ayaa ku booriyey shakhsiyaadkii tababarka loo sameeyey in wixii ay barteen ay uga faa'iideeyaan.
Isbitaal meel kasta looga yimaado, dhibaatooyinka dhan oo caafimaadka Khaasatan khuseeyo caruurta iyo hooyooyinka, meel fursad loo helaayo oo laga arkaayo. Marka waxaan leenahay, goobta aad tababarka u timaadeen, wixii macallinkaad idiin sheegay, wixii ishiina ku aragteen ama gacmihiina ku taabateen ayaa idinkiiga badan.
Ugu dambeyn, iskuduwaha caafimaadka ee gobolka Gedo iyo qaar ka mid ah ardayda ayaa ka mahadnaqay taageerada ay siisay hay-adda caalamiga ah ee SOS.
Karaa bulshada xagga caafimaadka lafdhabarta wey, waxayna ka taagan tahay bulshada gobolka Gedo. Waxaad moodaa xagga caafimaadka inuu aada u hooseeyo, xaqiiqdii inuu aada u hooseeyaad moodaa. Marka waxaan haddana codsan lahaa cid kasta oo caafimaad ay qusayso ama gacan ka siin karto, si dadka looga haqabtiro ama looga baahi tiro, in gacan nagala siiyo shaqaalaha caafimaadka gobolka, ayagoo aqoontooda kor loo soo qaadayo. Ciddii soo aas-aastay, ciddii soo agaasintay, ciddii nagala soo qayb gashay iyo cid kasta oo meeshaa noogu timidna waan soo dhawaynaynaa.
Saa ula socdaan, gobolka mardhow ee sanadkan soo dhaafnay waxaa ka dhacay abaaro baahsan baa ka dhacay. Abaarahaasaa marka waxay dhahdeen dadka inay IDPs ay noqdaan oo dadka gurihii joogay ay mataqaana barakayaal noqdaan oo ay meelaha magaalooyinka ay isugu tagaan. Taasaa marka waxay keentay in dad badan oo nafaqa darro ah ay halkaa kusoo aruuraan. Midda kale waxay ahayd gobollada aan dariskanahay sida Baay iyo Bakool, dad badan oo kasoo qaxa IDPs ayaa gobolka jooga. Saa ula socotaan, degmooyinka inta badan sida Doolow iyo Luuq iyo Balaxaaw iyo Garbaharey iyo Buugow laftigeedu waa dadka gobollada dariska kusoo barakacay wey, iyo qaar ay abaarihii keeneen. Taasaa marka waxay keentay in yacni xaddiga nafaqa darrada inay kor u kacdo. Inkastoo hay-adaha gobolka jooga ay dadaal badan ay muujiyeen, haddana waxaan isleeyahay wax badan loo baahnaa lama qaban oo gaab badan waa jiraa.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Biyo la-aan ba-an ayaa laga sheegayaa deegaano hoos yimaada gobolka Galgaduud kadib markii uu jabay matoor weyn oo biyaha soo saari jiray, iyadoo dad badan oo deegaanadaasina ay ka cabanayaan dhibaatada halkaasi ka taagan. Wariyaha iyaga Nafiso Xirsi Maxamuud ayaa warbixinta nooga soo dirtay Galgaduud.
1982-dii ayay ahayd markii la hirgeliyay halkii ceelbiyood ay cabayeen dadka iyo dunyada ku nool deegaanka Gadoona, 38 kilomitir dhanka bari kaga beegan caasimada gobolka Galgaduud ee Dhuusmareeb. Saara Sheekh Cabdulaahi Liibaan Ceelbuur waxa ay ka mid tahay ergada ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusmareebka furan. Waxay iyada iyo xubno kale ay kormeer ku tageen deegaankaasi. Saare ayaa TV-ga caalamiga Universal uga warbixisay waxay kusoo arkeen Gadoon.
Shalay markaan tegay, runtii anigu waan calool xumooda. Waxaan ku calool xumooday, hadda weligay meelahaasoo kalena maba aanan tegin oo tuulooyinka ma aanan tegin, laakiin shalay markii aan tegey oo aan kormeerka ku tegey, waxaan la kulma oo indhahaygu qabteen geel iyo dameero meeshii biyaha loogu shubi jiray inta tagaan meeshii oo maran. Markay fiiriyaan midba mar mar halkaasay tagaan, baraagtaasay tagaan, baraagta cabaar markay joogaan way kasoo tagaan, midda kaley tagaan. Waa dhibaato aada u weyn.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo ah guddoomiyaha degmada Dhuusmareeb ee ay hoos tagta Gadoon ayaa inoo sheegay inay jiraan tuulooyin hoostaga isla Gadoon oo ay saamaysay biyo la-aantaasi.
Deegaankaas waa deegaan ballaaran, lama koobi kara inta Gadoon hoos timaada oo ama tuulooyina ama magaalo ah. Waxaa ka mid a Beero Bisle, Beero Xaadle, Beer Liibangalle, Xawaal Naasaweyne, Axmed Cali, Hog Dugaag, meesha la yidhaahdo. Deegaanadaas oo dhan meesha ugu dhow oo Gadoon u dhow waxaa lagu geyn jiray.
Caashe Maxamuud Warsame ayaa beesha caalamka iyo hay'adaha deeqbixiyaasha baaqan u jeedisay.
Waxaan codsi dheer u jeedayaa dowladda ku-meel gaarka iyo hay'adaha samafalka sida OIC oo kale, sida Turkiga, inta yacni ceelasha qoda, ICRC, in ay si deg dega dadkaas ula soo gaaraan biyo la'aanta ba'ane ka jirta, in si ceelal dhaqsaa wixii laamiga ka rogan. Dadka deegaankaas degan gobollada dhexe aaday u dhiban yihiin, khaasatan meesha aan tegey waa Mareer Gur oo Gadoon, Gadoona la yidhaahdaa. Dhulka si fiican uma aanan kala garanayn. Waxaan raacay, waxaan ahaa waftigii u soo baxay nabadaynta ka socday dhulkan ama colaadaha. Marka colaadii aan u soo baxnay wax ka daranaa noo soo yeeray oo ah in dadkii u baaba'ayaan biyo la'aan.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Midnimo ay ka qayb galeen ergooyin ka socda degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Garbahaarey, iyadoo shirweynahaasi lagaga hor yimid xulashada xildhibaanada uga qaybgalaya baarlamaanka deegaankaasi.
iyagoo salugay hanaanka wax loogu soo xulay. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaha iyaga Jaylaani Xuseen Yuusuf ayaa Garbahare nooga soo diray.
Waxaa ka furmay wejigii labaad ee shirka Midnimo 2 oo in muddo ah ay qabanqaabadiisa ka soconaysay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa furitaanka shirka kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan, dad matalaya oo buux dhaafiyey hoolka loogu talagalay in shirweynaha uu ka dhaco.
Haweenka Puntland
Ammaanka hoolka ayaa si adag waxaa u ilaalinayay ciidamo loogu talagalay. Shirka ayaa si rasmi ah waxaa u furay gudoomiyaha gobolka Gedo, Maxamed Cabdikaliil. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta madasha shirka joogtay ayaa qaadacday magacaabista xubnaha baarlamaanka ee maamulka Jubbo oo lagu howlan yahay.
Oo aanu diidannahay in ay naloo sameeyo waxaa la yidhaha baarlamaan annaan shaqo ku lahayn, annaan ogeyn, annaan cidda wadata warka. Taa baanu ka soo horjeeda. Waxaanu leenahay dadku ha heshiiyeen, dib u heshiisin ha la sameeyo.
Caqliga loo rabo in wax loogu sameeyo waa in loo kala saaraa degmooyinka A, B, C, iyadoo tirada dadka lagu salaynayo. Degmada Jamaame iyo degmada Jilib iyo degmada la yidhahdo Baardheere iyo degmada la yidhahdo Luuq iyo degmada Balaxaawo la yidhaahdo iyo Doolow ma isla leeyihiin? Ma isla leeyihiin? Afmadow ma isla leeyihiin? Waxaa weeye waxaad garan kartaa waxa la samaynayo oo dhan waa wax beentaa ku salaysan wey.
Waxaan la iska indhitiri karin xaaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahay. Waa xaalad u taalla ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan deegaan walba inta wada degto inay tashato, iscafiso, xeer dhigsato, waxay raalli ku tahay wada samaysato, in ay iyada gacmahooda waa tii layidhi bii sacbada looga dhigaayo ay horumar iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo xurmo ku samaystaan.
Wax badan baana hadda u kaydigaynay. Meeshaan waxaan ka baaqayaa anugu inaan u baaqo raggii odayaasha ahaa oo degmooyinka joogay inayna soo gaaraan.
Jilaan Xuseen Yuusuf, TV-ga caalamiga ee Universal TV, magaalada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo.
Haweenka Puntland ayaa kulan ay maanta isugu yimaadeen waxay ka soo saareen baaq nabadeed, iyagoo ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaanada bari ee Puntland inay colaadda joojiyaan oo ku bedelaan wadahadal si loo xaliyo khilaafaadka dhexdooda. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Maxamed Siciid Madani oo Boosaaso nooga soo diray.
Munaasabadan oo isugu yimaadeen haweenka Puntland ee ku nool gobolka Bari ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa baaq nabadeed oo ay u diraayeen beelo walaala ah oo dagaallo soo laalaabtay ku dhex mareen gobollada Bari iyo Karkaar. Haweenka kulanka ka qaybgalay ayaa ugu baaqay beelaha walaalaha ah inay si shuruud la'aana u joojiyaan dagaalada u dhexeeya, iyagoona ku baaqay inay soo ajiibaan gogol nabadeed oo ay haweenka Puntland ugu talagaleen in lagu dhammeeyo dagaalada ku salaysan qabaa'ilka ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah. Qaar ka mid ah haweenka ka qaybgalay kulanka ayaa goobta ka hadlay.
Waa markaanu aragnay dhibaatada ka jirta gobolka Bari, gaar ahaan beelaha walaalaha ah. Waxaanu isu taagnay inaanu dhexdhexaadino, Ilaahay dartiisu dhexdhexaadino, oo aanu u dhexdhexaadino sidii la sheegay ama gabdhihii naga horreeyeyba u sheegeen. Shirkan waad ogtihiin oo wax la yidhaahda asulxu khayr.
Waxay u soo baxeen oo dareemeen oo culays ku noqday dhibaatada daba dheeraatay oo dagaalka ah oo beelaha walaalaha ah ee muddada dheer ama 6da sano ama 5ta sano ama 7da sano dagaalka maraya isu beddelay aanaysiga iyo isbaadigoobka habeenkii iyo maalintiiba. Waxaanu leenahay joojiya walaalayaal dagaalka. Sidaa dhegyada howlkudhegyada ku qoran waxaanu nidhi walaalayaal dagaal wiil baa ku dhintoo wiil kuma dhasho.
Lambarka koowaad ee baaqa inay joojiyaan dilka aanada qabiilka ayagoo uga cabsanaya Allah, falka xun, ixtiraamayana diinteenna suuban iyo diirka wada dhalashada.
Ay wadaagaan inay noo tixgeliyaan inaan nahay hooyooyinkood, walaalahood, oo ay joojiyaan aanada qabiilka iyo dhiigga daadanaya si shuruud la'aan ah, inay muujiyaan tasaamux, dulqaad, waana sifada lagu yaqaan dadka wanaagsan. Inaan laysu xusuusan wixii horay u dhacay, loona dhaganuglaado dadka ku howlan nabadaynta, fidiyana gobasha nabadda. Inuu ogaado qofka wax ku dilaya aanada qabiil in qofkiisii uuna soo laabanayn, adduunkana godob ku joogayo, aakhirana uu cadaab ku waarayo, Allahana uu u caroonayo, naxariistiisana uu ka fogaynayo, cadaab adagna loo diyaariyey. Waxaan si gaara baaqa ugu diraynaa dadka ku bixiya maalkooda, maskaxdooda iyo waqtigoodaba aanada qabiilka inay ogaadaan inay dembiga la wadaagaan ka wax dilay. Ugu dambayntii, waxaan baaq u soo jeedinaynaa dhammaan culammada Soomaaliyeed, dowladda Puntland, cuqaasha, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwanba inay sii xoojiyaan gogosha nabadda.
Puntland oo idilay baaq baan idin wadnaa, war diintuma ogola inaad dhiiga daadisaan, oo diintuma ogola inaad dhiiga daadisaan.
Baaqa ka soo baxay haweenka ku nool gobolka Bari ayaa daba socda baaqiyo nabadeed oo waxgaradka iyo culimmada diinta ay u direen beelaha walaalaha ah ee dagaalada soo laalaabtay ku dhex mareen gobollada Bari iyo Karkaar. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.
Munaasabad lagu taageerayay musharaxa madaxweynenimada maamul samaynta gobolada dhexe ayaa lagu qabtay waddanka Sweden. Wariyaha iyaga Bashiir Ugaas ayaa warbixintan inooga soo diray waddankaasi.
Xafladani oo taageero iyo soo dhoweyn u ahayd musharaxa madaxtinimo ee maamulka gobolada dhexe Maxamed Cilmi Afrax Mideeye, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo ku nool guud ahaan dalkani Sweden, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada u ah dalkani. Xafladda oo ka qayb galeen qeybaha bulshada sida aqoon-yahanada, waxgaradka, siyaasiyiinta, ururada haweenka, ayaa sidoo kaleeto waxay ahayd mid baaq loogu diray sidii lagu joojin lahaa dagaalada ka taagan qeybo kamid a gobolka Galgaduud. Ugu horeyn xafladda furitaankeedii ayaa waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Sweden, Cabdiqani Caalin, isagoona ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in taageero la siiyo qofkay u arkaan inuu ka qayb qaadan karo hanaanka madaxtinimo ee maamulka gobolada dhexe ee dhowaan la filayo in lagu doorto deegaanadaasi.
Intaa kadib waxaan soo dhoweynayaa musharaxa u soo istaagay inuu xil ka qabto maamulka gobollada dhexe, Galguduud iyo Mudug. Waa musharax Doctor Maxamed Cilmi Afrax Mideeye. Waan soo dhoweynayaa.
Laakiin maadaama caawa xafladani ay tahay tii Mideeye, waxaan caddaynaynaa inaan Mideeyana taageersannahay. Haddii meeshaas Ilaahay ugu talagalay inuu qabtana, Allaha u fududeeyaan leenahay, kii dadka mideeyana Allaha ka dhigo. Runtii gobollada dhexe, maamul goboleedkaas, waxaan leenahay Ilaahay ha fududeeyo.
Baahi aan u qabo hawsha runtii laga qabanayo gobolada dhexe, dhib weyn iyo baahi weyn aan u qabo ayay horta iiga duwan tahay xafladaha kale oo maaragtay waddanka ka dhaca. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay wax khayr qabo ka soo saaro.
Anigoo ah Faarax Maxamed Afdoon, kana mid ah qabanqaabiyaashii soo qabanqaabay xafladdan lagu taageerayo musharax Doctor Maxamed Cilmi Afrax Mideeye. Awalan horta aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno soona agaasinno. Guud ahaan iyo gaar ahaanna aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu leenahay walaalkeen soo dhowaaw.
Halkan waxaan rabaa inaan hambalyo guul uga diro walaalkeen Maxamed Cilmi Mideeye oo ah musharaxa u taagan inuu madaxweyne ka noqdo maamulada gobollada dhexe loo samaynayo. Waxaan leenahay walaal, waa ku taageersannahay, si wanaagsan ayaan kuu taageersannahay. Waxaan nahay dadkii Soomaaliyeed oo walaalahaay oo deganaay waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm.
Sidoo kaleeto xafladani lagu taageerayay musharax Maxamed Cilmi Mideeye ee lagu qabtay dalkani ayaa waxaa dadkii lagu casuumay ka mid ahaa wakiilka maamulka Khaatumo wadamadan Skandinafiyanka, Mubaarak Ismaaciil, oo isaguna erayo kooban ka jeediyey goobta.
Waxaan kaloo halkan ka jeedinaya oo hadalka ku dheeraan maaye aan u diraya musharaxa Maxamed Cilmi Afrax Mideeye, haddii dee caqligu shaqaynayo, horta magaca samadaa laga bixiyaa baa Soomaalidu tiraahaa. Haddii caqligu shaqaynayo oo waxgarad jiro oo wanaag la rabo, ninkaa wax midaynaya ummaddu way u baahan tahay.
Bashiir Ogaas, Universal TV, Sweden.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay caruurtii agoonta ahayd ee laga soo kaxeeyey waddanka Yemen markii ay duruufo adagi la soo gudboonaadeen ayaa hay-adda Maamacaasha waxa ay geysay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasina waxay ka dhacday isla magaaladaasi. Wariyaha iyaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warbixintan inoo soo diray.
Waxaa maalintii shalay toole garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka soo degay carruurtii dhowaan hooyadoodii aabahooda ay ku geeriyoodeen dalka Yemen oo ay garab siinayso hay-adda khayriga ee Maama Caasha Foundation. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey maamulka TV-ga Universal ee Somaliland qaar ka mid ee heelada caruurtan ee kasoo jeedo. Waxaana caruurtan oo soo gaadhay maalintii shalay toole magaalada Hargeysa ka warbixiyey agaasimaha TV-ga Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaale.
Anigu ku hadlaya afka maamulka telefishinka caalamiga Universal ee Somaliland, Maxamed Caabi Digaalaan aan ahay. Waxaan runaantii aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nasoo nabad gaadheen carruurtii dhowaan ka daawateen muuqaalkooda telefishinka caalamiga Universal, gaar ahaan barnaamijka Maamacaasha. Carruurtaasoo markaa daawanaysana ay muuqaalkoodu ah muuqaal runaantii aad u murugo badan, oo macnaa iyagoo bilaaba bila hooya waddan shiyaa jooga, inay maanta nasiib wanaag nala joogaan magaalada Hargeysa oo ay la joogaan ehelkoodii oo ay guriga qurux badan arkaysaan ay joogaan, aadna u faraxsan yihiin. Run ahaantii waxaa suurtageliyey oo aan la murko u mahad celinayaa waa Maamacaasha Foundation, oo haddii aan Maamacaasha aan ka howlgeli lahayn maanta nooma suurto gasheen inaan hawsha qabanno. Waxaan kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed ku xidhan TV-ga caalamiga Universal, iyagoo mar walba u taagan inay qayb libax ka qaataan wixii ma garanaysaa mucaawamaha loo sameynayo dadka Soomaaliyeed tabaalaysan meel kastoo joogaanba.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ehelada caruurtani iyo maamada iyadu caruurtani ka soo kaxaysay dalka Yemen.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa telefishinka Universal. Waxaa kaloon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Maamacaasha Foundation oo barnaamij aada iyo aada u muhiima oo aada iyo aada u qurux badan hirgelisay. Anigoo ka mid ah qurba joogta Ingiriiska ka mid ah, waxaan xasuustay caruurteenna dayacan ee dad ajnebi ay hayaan, iyo maanta oo inagoo waddankeennii joogna aynu caruurteennii dad muxsiniina oo muslimiina oo dhiigoogii iyo jinsiyaddoodii la wadaaga ay Hargeysa ku kafaalo qaateen, gaar ahaan hay-adda la yidhaahdo Mamacaasha Foundation. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aad baanu ugu bogaadinaynaa.
Horta halkan anoo ka hadlaya yaa oo Luul Guuleeda, waxaan leeyahay waxaan u mahad celinayaa Maama Caasha ayaan u mahad celinayaa, yaa Maama Caasha Foundation baan u mahad celinayaa, iyo yaa ummadda Nebi Maxamed iyo ummadda Soomaaliyeed, walaalahayga Soomaaliyeed ee howlaha yaa soo qabanqaabiyey ee ka geystay yaa ayaan u mahad celinayaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waanay mahadsan yihiin. Anigoo imid magaalada Hargeysa yaa shalay ka soo degay, nabad iyo bashbash iyo barwaaqana kusoo degnay. Ilaahay baa mahad leh, aada iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Taasi oonu maanta magaalada Hargeysa joogno oo qolkii naloogu talagalay iyo aada iyo aad naloo soo dhaweeyey oo si qurux badan naloo soo dhaweeyey, isan naxariiso ku dheehan tahay ayaa naloo soo dhaweeyey.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah carruurtan oo dareenkooda ku muujiyey qaabka ay u arkaan imaatinka ay yimaadeen magaalada Hargeysa.
Maxaa la yidhaahdaa?
Xaflad lagu soo dhoweynayey mid ka mida wasiirada maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Wariyaha iyaga Sakariya Aadan ayaa warbixintan inoo haya.
Xaflad lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha madaxtooyada xiriirka gobolada ee Puntland, Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji Gurxan, ayaa waxaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee Ramada Hotel ee ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maalmahanba booqasho ayuu ku marayay wasiir dowlaha waqooyiga America, isagoo tegay magaalooyinka ay ka mid yihiin magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Sidoo kale waxa uu tegay dalka Canada, magaalada Toronto.
Wasiirka madaxtooyada xiriirka gobolada ee Puntland, Doctor Bashiir Cabdiraxmaan Xaaji, doorbiday inuu aqoontiisii Maadiga ahayd iyo tiisii dhaqanba uu dib ugu celiyo waddankii sidii dadkiisii iyo dalkiisu wax ugu qabto.
Marka koowaad, waxaad ka timid dalkii hooyo. Dalkii hooyona waanu jeel qabnaa. Ruuxa ka yimid baanu ka fiirinaynaa dalkii hooyo, ruuxii garanhaya iyo ruuxii aan garanayninba.
Waxaan leenahay hawsha aad haysaan iyo maamulka iyo kala dambaynta iyo doorashada iyo nabadgelyada Puntland aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Reer Minnesota horta hal waxaan ku fiicannahay, dadka aad baan usoo dhaweynaa, wasiirkana waa soo dhaweynaa, xaflad qurux badan waa sameynaa, laakiin waa inaan soo dhaweynaa horumarkeena, waa inaan ku dadaalnaa ilmaheena meeshaan jooga inay wax noqdaan.
Madaxdiina siistoo xilkaa noo saxiixday, madaxdiina siisoo xilkaa noo saxiixiya, siyihiina uuntabaa mahad ugu sugnaatay. Sarreeye Cabdiweligaas salaam naga guddoonsi.
Hal sano baa dowladda Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, bacda tacab wa shacab oo hawl badan aan qabannay, in aan ummadda Soomaaliyeed oo East Africa, North America iyo Yurub inaan wadcigelin iyo la socodsiiyo waxa barnaamijkayagu yahay, waxaan qabannay iyo waxaan higsanayno. Aad iyo aad baana arrintaas meel fiican bay madhay. Wax badan baan anaguna ka faa'idaysanay, wax badan baana dadka ku war.
Puntland haddana ma dhalan, maxaad ka wadaa New Puntland?
New Puntland waxaan ka wadaa Puntland nabada, Puntland muxuu ahayey horumadhay, Puntland isku tashatay, Puntland dowladnimada Soomaaliyeed iyo isu keenideeda horseeday, Puntland horseedaysa gogoldhigna u noqonaysa generationka mustaqbilka oo dhallinyarada oo Soomaaliyeed siday u hantaan. Odayaashii Puntland ku dadaalay wax badan bay qabteen. Waa timekii New Puntland loo howlgeli lahaa oo dadkeeda waxbartay iyo dhallinyaradeedu maamulka say u hanan lahayd oo nabad ugu hanan lahayd oo horumar iyo dimuqraasiya ugu hanan lahayd baan ka wadaa.
Waxaa kusoo gabagabowday xafladii wasiir dowlaha iyo xiriirka dowlad goboleedka Puntland Bashiir, isagoo wasiirku maalmahanba booqasho ku marayay waqooyiga America. Zakariya Aadan, Universal TV.
Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee jaaliyadda iyo guddoomiyaha cusub ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Waryaha iyaga Maxamed Muuse ayaa noo soo diray.
Xaflad ballaaran oo caleemasaar ah ayaa ka dhacday xarunta dalka Finland ee Helsinki, oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Jubbaland ee waddanka Finland, Doctor Xuseen Hire Xirsi, uuna la wareegayay aqoon-yahan Deeq Cismaan Gurxan oo ah aqoon-yahan bartay xiriirka caalamiga. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay markaasi ka dhex muuqatay fanaanadda caanka ah ee Nimcadareen iyo fanaanka isagu reer Finland ee Abukar Carab. Ugu horeyna hadalka waxaa qaatay guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Jubbaland, Doctor Xuseen Hire Xirsi, oo isagu markaasi ah dhakhtar ka howlgala waddankan Finland.
Mar kale waxaan idiin hambalyeyn, waxaan idinku maaragtay bogaadinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen maaragtay wareejinta xilka, oo dad fara badan oo meesha fadhiyana ay ku tahay maaragtay surprise, laakiin waa xil wareejin rasmi ah.
Dhammaan bulshada caawa iskugu timid xafladan qiimaha weyn leh ee lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub, laguna sii gelbinayo guddoomiyihii hore.
Anigoo ku hadlaya awalan magacayga Siciid Guuleed, inaan runtii u hambaliyeeyo guddoomiyaha cusub xilka la wareegaya caawa, insha Allah, Deeq Gurxan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan mahad aada u ballaaran aan halkan uga soo jeediyo guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Jubbaland, oo runtii muddadii uu xilkan soo hayay wada shaqayn fara badanna ina dhex martay.
Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha cusub ee Jubbaland, Mr. Deeq Cusmaan Gurxan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan aada ugu faraxsanahay mataqaanaa in jaaliyaddu ay isbeddel sameysay. Muddo badan baa waxaa loo haystay mataqaana inay meeshatan dhowr nin iska haystaano, aysan isbeddel imaanin. Marka isbeddelkan waa isbeddel bilow ah. Guddoomiyaha cusub waan u tahniyeynayaa. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay shaqo fiican buu soo qabto.
Oo isbedelo ay dhacaan aad baan ugu faraxsanahay. Arrimaha Jubbaland, anoon Jubbaland guddoomiyana ka ahayn, maxaa la dhahay, waxa lacag iyo qarashna laygu siinin, ayaan in badan usoo dadaalay, waqti badanna geliyey in xafladahooda imaado, dhaqaale wixii haddii aan awoodo ku bixin karo ku bixiyo. Waa wax iga go-an.
Jubbalandna waxaan u malaynayaa waa dhul weyn oo Soomaaliya oo dhan ka dhexayso. Dadka caawa halkaan fadhiyo o dhanna haddayna Jubbaland taageersanayn, waxaan u malaynayaa halkan kolley ma ayna joogeen. Runtii aad baan ugu faraxsanahay walaalkay Hire oo intaan soo waday arrimaha maaragtay ay muhiimka ah ee maanta halkaan soo gaarsiiyey, haddana uu ku wareejinaya walaalkay Deeq Qurxan. Isagana waxaan jeclaanaynaa insha Allah sidii si ka wanaagsan inuu hawsha usii wado xilka loo dhiibay.
Jaalidii kobacdo oo la ballaariyo oo macnaha dadka Jubbaland degan oo dhan ay iska wada dhex arkaan. Horena waa isaga arkeen, haddana waa iska arki doonaan haddii Ilaahay yiraahdo. Waanan aad iyo aadaan ugu qanac.
Dadka Afrikaanka ee ku dhaqan magaalada Melbourne ee waddanka Australia ayaa waxa ay heleen fursado ay ku baran karaan farsamada gacanta, gaar ahaan toliinka dharka. Wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo ayaa Melbourne nooga soo diray.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan halkaan idinka tuso culturekii Afrikaanka oo dhan, gabdhihii Afrikaanka, Soomaali.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay dhaqanka shacabka Afrikaanka ahi ay leeyihiin, iyadoo Soomaalidana ay hormuud ka ahayd.
Dhaqankeenna iyo hiddaheenna inaan maanta annagoo Australia joogna halkaan ku soo bandhigno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo murwooyinka Soomaaliyeedna runtii muhiim bay u tahay.
Mashruuc lagu tababarayo dumarka sida loo tolo dharka ayaa muddoba loo raadinayay maalgelin, iyadoo si mutadawacnimana lagu soo waday muddo dhowr sano ah.
Waxaan aad iyo aad ugu soo dadaalay inaan funding u helo. Fundingkii ugu horreeyey oo sewing programkan aan as a organization ahaan ku qaadano haddeer ayaan helnay. Intii ka horraysayna annaga ayaa hawsheenna wadanay kana shaqaynaynay.
Duqa degmada Maribyrnong ee magaalada Melbourne ayaa u ballan qaaday. Maxamed Siciid oo barnaamijka xiriirye ka ahaa ayaa duqa degmada warbaahiyaha kusoo dhaweeyey.
Just to start with, I'm here to welcome the mayor of City of Maribyrnong, Nam Quanch. Thank you very much.
It's my great pleasure to be here to launch the Sewing Enterprise Arts and Fashion Enterprise Project. This is a fantastic project.
Fundingkaanu aan rajaynayo inuu cover gareeyo gabdhaha Afrika, gabdhaha Afrikaanka ah oo dhan oo zoneahan degan, inaan barnaamij ay awood ugu yeeshaan inay fashionka u gudbaaniin oo aan jaamacadda ku connect garayno.
Waxaa sidoo kale la barayaa sida loo tolo dahyada laga isticmaalo Afrika ee la hubo in sanad walba Soomaalidu ay iska bedelaan 2 ilaa iyo 3 jeer, iyagoo ka dalbanaya Afrika. Qaar ka mid a dumarkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa waxa aan weydiiyey faa'iidada uu leeyahay tababarkan.
Aad bay noogu yar tahay dharka tolistiisa, marka waan u baahannahay harqaanka barashadiisa, sababta hadde dirici waxaan ku tolanaa $20 oo weliba aad baryaysaa.
Wax weyn buu maaragtay na tarahayaa. Waa wax barasho aad u fiican, dowladdana waa uga mahadnaqaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay programka fiican ee aad aan ugu baahnayn oo inoo qabatay Eedda Xaliimo. Waxaan leenahay, Eedda Xaliimo, halkaada ka sii wad, waan kugu garab taagana, waan kugu support garaynaynaa.
Halima and her wonderful ladies have been providing our school with the canteen. And similarly, the kids have been helping with containers to send over to Somalia.
Sawa sawa, which means we are all the same. We are African. Sawa sawa, kulana sawa, fi Junub Sudan kulana sawa.
Laakiin waa markii ugu horeysay ee degmada Maribyrnong oo ka mid ah magaalada Melbourne ay ku bixiso maalgelin barnaamijkan si uu u taabagalo. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Shirkaddii ugu horreysay oo caymis ah ayaa laga hirgeliyey magaalada Hargeysa, iyadoo lagu soo waramayo daafurkeeda inay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waa kan wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Munaasabadani ujeedadeedu ahayd daahfurka shirkadii ugu horreysay caymiska ah ee abid laga furo Somaliland, laguna magacaabo Takaaful, ayaa munaasabad miiqaamkeedu aada u sarreeyo si heersare ah loo soo agaasimay waxaa loogu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta shirkadda maanta la daahfurayey ee caymiska Takaaful, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo weliba dadweyne kale oo aada u tiro badan.
Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi oo ka hadlay baahida keentay in la aasaaso shirkadani caymiska.
Horta shirkaddan Somaliland waa markii ugu horreysay ee laga sameeyo shirkad caymisa oo xalaal ah oo culimmadii ugu mudnayd waddanku ay hagayaan.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, nabadino.